Shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimo soo noqnoqday oo u baahan in laga jawaabo, oo xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir uu dhowr jeer saxaafadda war aan jirin uu ka sheegay. Markaa maanta waxaan doonaynaa inaanu caddayno laba arrimoodba. Warkaa maantaa dhowto ka sii daayey seminaar loo xidhayey shaqaalaha xildhibaanada guurtida ayuu u badnaanayaa, oo uu kaga hadlay dhowr arrimood, oo uu kaga hadlay taytale aan jirin oo sheegtay, oo uu kaga hadlay wax la yidhahdo tahriibin xeerar. Xeer dee tahriibta waa la yaqaanaa, dee waxaa loo tahriibaa Libiya iyo Yurub baa loo tahriibaa, laakiin xeer la tahriibiyaa ma jirto. Waxaan doonayaa inaan idin kala caddeeyo bal golaha guurtida iyo golaha wakiiladu awoodaha dastuurku kala siiyey, oo aad mooddo inay iskaga qasan tahay xogayaha guud. Kow, qodobka 39aad, tilmaanta guud ee golaha wakiilada, wuxuu leeyahay golaha wakiiladu waa xubno, waa xubin ka wakiil ah dadweynaha, dadweynahay ka wakiil yihiin, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hogaaminta dalka. Waa xeerdejinta koowaad ee dalka ayuu leeyahay dastuurku. Qodobka 57aad, 57, tilmaanta guud ee golaha guurtida. Guurtidu isna ka hadlaya, wuxuu leeyahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golaha odayaasha, hadda dadweynaha kama wakiil ahaa. Cidda dadweynaha ka wakiilo waa golaha wakiilada weeye. Qof waliba wuxuu siiyey dastuurka waa inuu qaataa weeye. Qofkii aan qaadanaybu dastuur jebin weeye. Waana qaybta labaad ee xeerdejinta. Qaybta labaad, one iyo two da waa la kala yaqaanaa. Kalaaska markaad one tahay iyo markaad two tahay waa la kala yaqaanaa. Waxayna dib u eegayaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada intaan madaxweynaha loo gudbin. Hadeeg waxoodu waa dib eegis, ma aha waxaa golaha wakiilada ka soo baxaa. Hadda dastuurkay ku tallaay, af Soomaali bay ku qoran tahay, oo waa kaa dastuurkii. Waxoodu waa dib eegis, waxa golaha wakiilada ka soo baxa oo keliya unbay dib u eegi karaan, laakiin cidda dadweynaha ka wakiilka, cidda xeerarka ka wakiilkana waa golaha wakiilada weeye. Halkaana muu fahmin xogayuhu, muuna akhrisan. Waxaan kaloo ku darayaa isla qodobkaa, qodobka 74aad, qodobka 74 oo ka hadlaya soo bandhigi mashruuc sharci. Yaa sharci soo bandhigi karaa? Sharci yaa soo bandhigi karaa? Sharci waxaa soo bandhigi karaa dastuurku. Saddex buu siiyey, awood siiyey. Wuxuu siiyey golaha xukuumaddu sharci way soo bandhigi kartaa. Tirada xubnaha golaha wakiiladuna sharci way soo bandhigi karaan. Xubno 5000 ah oo muwaadiniin ah oo xaqa codbixinta lena way soo bandhigi karaan, laakiin golaha guurtidu ma soo bandhigi karo sharciba, totally maba soo bandhigi karo. Wax alla wuxuu soo bandhigi karaa waa dastuurkii, waa qodobka 47 weeye. Waxa uu leeyahay oo keliya waxa weeyaan waa golaha odayaasha la yidhaahdaa. Wuxuu la baxay magac la yidhaahdo waad ku aragteen upper house, golaha sare. Dastuurka uguma taalo. Waxaan dastuurka ku olin haddaad sheegatana high treason baad gashay. Somaliland soo jamhuuriyad lama yidhaahdo. Dastuurkay ku qoran tahay in la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka magac kale ku sheega ka war, waa dambiile. Markaa golaha guurtida waxaa ugu taalla halkan, waxaa la yidhaahdaa magaciisa golaha guurtidaa la yidhahdaa. Waad aragteenoo waxay ku qorteen boorkooda aqalka sare ee baarlamaanka. Aqalka sare ee baarlamaankana waxa la yidhahdaa ka Soomaaliya la yidhahdaa. Kii Soomaaliya halka loo soo raray waa dastuur jabin. Waxaa wadana xogayaha guud weeye. Xubnaha golaha guurtida iyo shirguddoonkaba sharaf bay naga mudan yihiin annaga, laakiin cidda khaladka samaynaysa dastuurkanna wax lagu ciyaaro ka weyn dastuurka. Berbere wax lagu qaado ka weyn. Madaxweynahaba high treason lagu qaadayaa hadduu dastuurka jabiyo. Cid kasta oo dastuurka jabisaa waxaa lagu qaadayaa markuu sheegto oo uu halkaa ku soo qoro waxaan dastuurka ugu qorayn, waa maxaan ka waxaa jabin. Waxaan kaloo ka hadlayaa wuxuu sheegtay wax la yidhahdo xogayaha baarlamaanka labada gole ayuu sheegtay. Qodobka 52 wuxuu leeyahay shaqaalaha golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa xogeeye u madaxa xogayaha guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada Kana kaalmaynaya shirguddoonka arrimaha maamulka iyo xafiisyada. In yar.